Taliyigii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geeka si toos ah xilka ka wareejiyay taliyihii cusub ee laha magacaabay. Suusa faahfaahinta warkaan usaniin ka dheeriyow waryaagana Faysal Dhaayo Xuseen.
Wayba geeka hilkasi rasmiyan la wareegay taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ah. Munaasabad xil wareejinta ee ku dhiiday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo ona goobta xil wareejinta iyo ku dhiyaasiya ka sugnaan saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inka horeyn wayba goobta ku haday taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ah, Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow, soona xilka ku wareeji taliyigii cusub oo hata laha magacaabay taliyaha.
Waxaan wareejinaynaa xilkii qaybta 60aad oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta cusub, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Timacadde, iyo abbaanduulaha cusub ee qaybta, Kornel Tifow. Run ahaantii waxaan leenahay la wareegteen maanta laga bilaabay qaybta 60aad taliyaheedii adigaa ah. Annagoo xilkii horeaan u soo haynay, muddaan soo haynay, muddadii aan soo haynayna maanta ayaan wareejinay xilkii, oo run ahaantii aan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo labada sarkaalba aqoon fiican u leh, Timacadde oo taliyaha, Jenaraal Timacadde oo taliyaha qaybta ah iyo Cornel Tifo oo abaanduulaha, labadooda aqoon fiican aan u leeyahay, oon leeyahay wax badan ay qaban karaan oo ay ka bedeli karaan hawshii annaga aan wadnay. Meeshii ay joogtay waa rag hore uga sii wadi kara oo meel fiican gaarsiin kara. Serjitana waxaa waaye dhaqankeeda ah in maalinba nin la bedelo, bedelda serjita kama maaranto, waa qasab. Marka saaxiibaday waxaan leeyahay soo dhowaada, hawshiinnii waa idiin bilaabatay, la wareega hawshiinnii, qabsada. Annaguna waxaan leenahay waan amba baxaan nahay, welcome, soo dhowaada saaxiibadeenaa tihiin.
Cusub ee ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad, saree guuta Cabdiraxmaan Cismaan Timacadde dhinijay usiina kuma hadnagay sida sharafta handhawa, islamarkaasina lanku wareejiyey xilka laha magacaabay. Wayba muujiyay taliyagii hore iyo saraakiisha oo qaybtoon iyo waryaabo badan ku qabadeen, islamarkaasina hata meeliyo kusii wada doonaan.
Taliyihii qaybta Ibraahim Aadanyarow iyo abaanduulihiisa Ismaaciil Khaliif inay saaka xilka noogu wareejiyeen si aad u qiimo badan oo sharaf leh, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd qalab spare parts ah, hadday noqon lahayd xafiisyadii, yacni si wax lama filaan ah oo yacni qalab ah oo aan filaynin oo aad u qurux badan oo qiimo badan ay nagu wareejiyeen. Runtii waa ku ammaanayeen shaqadooda. Qaybtan meel fiican ay gaarsiiyeen. Ibraahim ninkii qaybtan aas-aasay hadda aan dhex fadhino iyo Ismaaciil waa ku mahadsan yihiin. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkana loo dhiibay inuusan Ilaahay nagu ceebaynin. Meel bay wax gaarsiiyeen, annagana waxaan isku daynaa inaan kasii dhaqaajinno meeshaas. Meesha ay wax gaarsiiyeen inaan kasii dhaqaajinno ayaan rajaynaynaa, laakiin ayaga meel fiican bay wax gaarsiiyeen, annagana meeshaas meel kasii fiican inaan gaarsiinaan jecelnahay. Isbeddelkuna caadi waayo, ana berri waa lay beddelaa. Waana mahadsan yihiin saaxiibadayda iyo madaxdayda Cabdi Ibraahim sida fiican oo sharafta leh. Annagana Ilaahay naguma cib asturo, ayagoona intay xilka soo hayeen Ilaahay kuma cib asturin, shaqo fiicanna waa qabteen. Wabilaahi towfiiq, waa intaasaan leeyahay.
Dhawaanyahayti markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usasaari wareegta USA ka bedelow qaarna xilalanka magacaabow qaybta 60aad ku mid haytay taliyaha cusub hata laha magacaabay, kaasoo isla mar ahaantaasi usayey saree guuto Cabdiraxmaan Cusmaan Timacade. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV.